Farq yar ayaa lagu kala badinaya ciyaartaas. Waxaan is leeyahay waxaa badin karaysaa kooxda Bayer Leverkusen oo Atalanta diriq kaga qaasa koobkaas. Soo ma ogid in Jarmalka labada kooxood caawa wada ciyaaraya, mid kasta waxaa loo ogolaaday shan kooxood ka soo qayb galaan? Imka Atalanta kaalinta shanaad bay ku jirtaa, hadday ku dhamaysato Champions ka qayb galaysa. Haddii xitaa kaalinta laga qaado oo lixaad gasho, European League qaado, way ka soo qayb galaysaa. Leverkusenna inkastoo awood leedahay, ciyaarihii u dambeeyey goolasha waa lagu horreynayay, dirqi ku kadisay. Alonso ku dhisa lahaa ciyaartoyda u khudbaday kuuri saasay inama wada suba markasta way naga soo afjarmaysaa. Wallahi ciyaartaas waa ciyaar adag. Adu marka qaab ciyaarka labada kooxood eego, nin waxaas leeyahay farqi yar baa lagu kala badinaya. Way Atalanta waxay ku ciyaartaa qaab degenaanshaha, difaacitaana, counter attack. Bayer Leverkusenna waxay doonaysaa inay wax weerarto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan qodobkeena falanqeynta ciyaaraha. Waxaana ku dul istaagnaa kulanka xiisaha leh ee caawa kama dambaysta, waa koobka Europa League, ee koobka oo ah koobka labaad ee horyaalka horyaalada Yurub. Ee falanqeyn Maxamed Cawil Basal baa la joogaa. Basalow, caawa ciyaar xiis badan baa jirta. Waxay dhex maraysaa kooxaha Atalanta iyo Bayer Leverkusen oo dhammaantood labada kooxoodba qaab ciyaareed fiican ku jira, iyadoona kooxda Bayer Leverkusen adduunka oo dhan indhaha ku hayo, wacdaraha ayay dhigayso, iyadoona tartamada dhan marka la eego dhowr iyo 50 ciyaarood unbeaten ah. Atalantana waa la ogayay, qaab ciyaareed fiican bay ku jirtaa, kaalinta shanaad bay soo gashay horyaalka dalka Talyaaniga Serie A, iyadoona kooxda Liverpool kasoo tallaabsatay. Ciyaartaana si weyn loo falanqeeyay. Bal wararkii u dambeeyey kulanka caawa dhacaya ee koobka la kala qaadayo maxaad nooga haysa marka hore?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamsow, laba ciyaarood adag baa jira. Waa Bayer Leverkusen oo unbeaten kusoo qaaday liiga Jarmalka, oo 120 sano kadib qaaday horyaalka Jarmalka, oo nolosheeda aan ku guuleysan Bundesliga amba nolosheedaba qaaday hal koob. Waxay qaaday European League. Caawana waa finalkeeda labaad oo sideeda qaadid. Dee waxaa haysta Xabi Alonso oo dee kasoo ciyaaray Real, Liverpool, Bayer, oo Real iyo Liverpool Champions kusoo guuleystay, Bayerna saddex liigi wax la qaaday. Bayer Leverkusen qaab ciyaar fiican bay ku jirtaa. Xamsow, unbeaten bay wadaa 51 ciyaarood ilaa 50 ciyaarood oo tartamadoo dhan ah. Ma aha liigu khaliya, waa tartamadoo dhan. Liiga 34 ciyaarood ciyaartay, lix bay baraajisay, 28na way badisay. Lagama badin. Waa score xitaa aan Yurub laga dhigin. Xitaa Arsenal oo unbeaten ku qaaday 2004-tii, 12 ciyaarood bay baraajisay. Uma dhowaa. Maxaa ahayday markaas iyadoo 28 bay badisay. Inkastoo ay ka liig xagga liiga ay ka yar yihiin xagga kooxaha, 18 kooxood iyo 20 kooxood ay kala yihiin Ingiriiska, Jarmalku. Markaas saa daraaddeed Atalanta kooxda labaatan kusoo qaato. Atalanta kaalinta shanaad waxay ka jirtaa liiga Talyaaniga. 7dii sano u dambeeyeyna qaab ciyaar fiican bay ku jirtay, laba jeer ilaa saddex jeer bay Champions kasoo qayb gashay, mar bay xitaa sideed gaadhay. Atalanta waxay kasoo tallaabsatay kooxda Liverpool, 3 yeer bay soo dhiibtay. Waxyaabihii tafaafulay kooxda Liverpool waxaa ka mid ahaa habeenka Atalanta ka badisay Darxow kama soo kaban. Crystal Palace baa ku xigtay ka badisay, Everton baa haddana qabatay, West Ham baa qabatay. Waa ciyaarihii sii waalaba ahayd Liverpool ee liiga xitaa ka reebay, niyadjab ka soo gaadhay. Sidaa daraaddeed waa laba kooxood oo adag oo caawa lagu ciyaarayo garoon ku yaala Ireland oo Aviva Stadium la yidhaha, oo garoon dhexa. Dee waa ciyaar adag.
Kulankaasi markaynu iska gudagallo, Atalanta markaad qaab ciyaareedka ay ku jirto adeegtid, bal dhexdeeda iyo weerarkeeda iyo difaaceeda markaad isbarbardhig ku samaysid kooxda Bayer Leverkusen, iyadana oo inta badan iminka kulamadii u dambeeyay amba kulamada badan daqiiqada u dambeysa ciyaarta dhaliso goolasha ay ku badinayso, bal iyaga isbarbardhig ku samee. Bayer halkay ku badin karaysaa caawa, Atalantana halkay ku badin karaysaa? Maxaase koobkaas iyaga ku guuleysan kara?
Niyow Xamsow, kubadda gambi ciyaartaayo Irish isku dhiibiyo baashi Atalanti waxayna ku ciyaartay shan difaac, laba dhaxa iyo saddex weerara. Tababare waxaa haysta degan oo imika Liverpool oo kale si kaga badiyeen waxay ahayd Liverpool inkastoo ka awood badnayd oo goolal badan ay cuntay, haddana deganaansho wax lagu ciyaarayay, kubadda kalsooni lagu ciyaarayo.
Xitaa Liverpool ciyaartoygu waxay doonayeen inay boobaan Atalanta. Ciyaartoygu kubadda isagoo haysta ayaa markay saddex Liverpool ugu yimaadaan ay kubadda dhiibayeen, iskamu dhiibayn kalsooni darro. Marka kubad noocaas ay ciyaaraan oo ay la isku dhiibayo dhamaystirna way leeyihiin. Leverkusen waxay ciyaartaa kubad la yaacayo oo labada baalood laga soo tuurayo, tuugii tirigu guurayaan. Imika tirigooda sideed gool wax buu dhigay liiga, sideed gool ilaa toddoba gool uu dhaliyey. Ka tuu ka ciyaaraysa saas leeg. Waxay leedahay weerar rogaal celisa, iyadoo qulay shan difaac ku ciyaartaa, laakiin se baalaheeda iyo tuugii tirigeedu isku xidhan yihiin. Xitaa waxay yaqaanaan niyad jab ma yaqaanaan, xitaa waxay yaqaanaan kubadda baalaha haddii wax lagu leeyahay kole daqiiqadu soo dhawaadaan kubadda in la turtuuro oo madax la saaro. Baas iyo waxaas ma jirto, waa lasoo dhiibaya, lasoo dhiibaya, lasoo dhiibaya si chanceskaas looga faa'iidaysto. Waxa daqiiqadaha u dambeeya mar walba u dhaliyaan waxaas. Marka taa laga tago, labada kooxood inkastoo qaab ciyaar fiican ku jiraan, haddana waxaa awood badan Bayer Leverkusen liig soo guuleystay. Xamso, intaana saadaalin waxaa ka hadal, soo ma ogid in Jarmalka labada kooxood caawa wada ciyaaraya, mid kasta waxaa loo ogolaaday shan kooxood ka soo qayb galaan? Imka Atalanta kaalinta shanaad bay ku jirtaa, hadday ku dhamaysato Champions ka qayb gelaysa. Haddii xitaa kaalinta laga qaado oo lixaad gasho, European League qaado, way ka soo qayb gelaysaa. Laakiinse looma dhawo Roma ku soo xigta. Romana waxaa reebtay Bayer Leverkusen. Waxay doonaysay inay European League qaado amba ay ka soo qayb gasho Championka. Mid kale, European League horena waxa laga qaaday Mourinho watay oo Roma laga qaaday. Haddii xitaa qaadi lahayd, Sevilla baa ka qaaday, Champions ka soo qayb geli lahayd.
Bal sanadkan waxaa sheegtay in la soo kordhiyey kooxaha kala duwan oo lagu soo kordhiyey iyagoo aan kaalinta afraad soo gelin horyaalada kala duwan. Bal qaab noociyey kooxaha ku soo biiray sanadkan iyagu loo soo xulay?
Niyow, imka UEFA oo kale waa la qiimeynayey, Championka waa la qiimeynayey. Niyo Atalanta Roma ayaa waxay soo gaadhay semi final Talyaaniga, saasaa keentay in kaalinta shanaad lagu soo daro. Jarmalkana waxaa gaadhay Bayer iyo Dortmund. Dortmund oo final taagan. Sidaa daraaddeed xitaa Leverkusen waa Jarmal ka socotaa, iyaduna final bay taagantay, semi final bay soo gaadhay ilaa final, way ka qayb qaadatay in shan ka soo qayb galaan. Marka Xamsow, waa sidaas. Mid kale waxaad moodaa in isku dhow yihiin. Dortmund kaalinta shanaad bay ku jirtaa liiga Jarmalka, Leipzig baa ka qaaday kaalinta afraad. UEFA waxay taagantay, Champions waxay taagantay final. Xitaa haddii aan laga soo qayb gelin shantaas oo ay qaadi la Championka, way lagu soo diri lahaa sharciga imika dhigaysa waa F2. Laakiinse imika haddii ay weydo Championka, shanaad bay gasho laga soo qayb galay. Haddaba Xamse, maxaa keenay in kooxaha shanaad lagu soo daro Championka? Waxaa laga dhigay 36, 32 bay ahaan jireen, afar baa lagu soo daray. Afartii halkaasaa la dhigay. Waxaa la yidhi si cadaalad darro aanay noqonin, waa in kooxaha saasi ka soo qayb galaan. Ilaa homay Galatasaray oo Turkiya semifinal timaado UEFA amba Championka, Turkiga waxaa lagu soo dari lahaa dhari. Faransiiska imikuu ka faa'iideysan kari waayey, saddex baa looga ogoliyay Championka, kii afraad PSG way keeni kari weyey, way afar baa ka soo qayb geli lahaa. Xamso, markaan qaab ciyaareedka eego labada kooxood, inkastoo labaduba fiican yihiin, kooxna liig ku guuleystay, ma og tahay in Bayer Leverkusen iyadoo liig ka qaaday koobkii Jarmalka DF waxaa la DFB Pokal baa la final bay taageen, liig bay qaadan ka Europa League final bay taageen. Waa awood cad Bayer Leverkusen. Sida kooxo waaweyn oo ciyaaraan. De waxaa jooga Granit Xhaka, waa ciyaartoygii doorka hore ay liiga ku tartamaysa Arsenal ay lumisay, 17 milyan ka siisay Bayer Leverkusen. Ciyaartoy fiican baa jooga. Taa marka laga tago, bedelkana waxaa ku wanaagsan Alonso iyo dee waa tababare weyn buu imika noqday. Adu marka qaab ciyaarka labada kooxood eego, nin waxaas leeyahay farqi yar baa lagu kala badinaya. Way Atalanta waxay ku ciyaartaa qaab degenaanshaha iyo difaacitaana counter attack. Bayer Leverkusenna waxay doonaysaa inay wax weerarto. Niyo markaas Leverkusenna inkastoo awood leedahay, ciyaarihii u dambeeyey goolasha waa lagu horreynayay, dirqi ku keenaysay. Alonso ku dhisa lahaa ciyaartoyda u khudbaday kuuri saasay inama wada suba markasta way naga soo afjarmaysaa. Wallahi ciyaartaas waa ciyaar adag, farq yar ayaa lagu kala badinaya ciyaartaas. Waxaan is leeyahay waxaa badin karaysaa kooxda Bayer Leverkusen oo Atalanta diriq kaga qaasa koobkaas.
Intaa markay kaga nimaadno, su-aasha u dambaysan ku weydiinaya: kooxaha ka socda Talyaaniga muddooyinkii dambeeyey koobabka Yurub waa laga qaadayey. Waqti hore, adigu sanado ka hor baa u dambeeyey inay koobkaa qaadaan koobabka kala duwan ee Yurub. Kooxii Talyaaniga caqabadda haysta inay koobabkii Yurub markay ku tartamaan inay qaadaan, ay guul ka gaadhaan koobabkii, maxay tahay?
Koob Yurub ay qaadaan Iminka muddo dhowr iyo toban sano waxaa ugu horreeyay waa kii Mourinho u qaaday European Conference League, waa kii Mourinho Roma u qaaday. Kii ku xigayna Fiorentina waa tii laga qaaday, West Ham ka qaaday, Interna waa tii ka qaaday Bash Man City, xagga Romana Sevilla ka qaaday. Sanadkii u dambeeyay saddex Yurub laga qaaday, laakiin kii ka horreeyay waa kii Mourinho soo afjaray. Mourinho weliba maxaa haystaa? 2010-kii Inter isaga qaaday baalka. Haddana Roma waa kii u qaaday muddo 13 sana u qaaday. Caawa Atalanta waxay taagantay final, Fiorentina mar labaad bay taagantay UEFA Conference League, Olympiacos bay taagantay. Olympiacosna waa naadi Greega Aston Villa soo reebay. Labada waxay doonayaan Fiorentina markii labaad timaado West Ham door ka qaaday way ka go'antay. Atalanta way ka go'antay. Dee meeshan laba Jarmal maraya, laba Jarmal final taagan, waa Leverkusen oo waafiya iyo Dortmund oo baarkii taagan. Jarmalku waxay mudan ka fiican yihiin xaggaas. Dee Isbaanishka, Ingiriiskana waad garanaysaa, mar walba iyaga waxaan qaada oo saas.
Intaas daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaa qodobkeena falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku eegaynay kulanka xiisaha leh ee dhex maraya kooxaha Bayer Leverkusen iyo kooxda Atalanta oo ah gabagabada koobka horyaalka labaad ee dalka Yurub ee Europa League. Maxamed Cawil baa kala qayb qaadanay tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.